Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxtinimada Koonfur Galbeed ayaa iscasilay, iyadoo ilaa hadda aan sababta la sheegin. Waxaan idin haynaa faahfaahin ku saabsan arrintaasi iyo warar kale oo Baydhabo ka soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan uu qorsheynayo inuu xilka isaga tago maalinta berri ah, kana haro tartanka doorashada madaxtinimada. Waxaan idin haynaa warbixinno arrimahaasi ku saabsan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: haweenka Soomaaliyeed ayaa dalbanaya in qoondada haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda dalka, gaar ahaan kuraasta, lagu caddeeyo ama lagu muujiyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Kulanti wanaagsan mar kale. Magaalada Baydhabo wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya inuu iscasilay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxtinimada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, doorashadaasi oo la filayo in 17-ka bishan ay dhacdo. Carfe Ibraahim ayaa xilka isaga tegey. Lama hayo faahfaahin dheeraada oo ku saabsan sababta keentay inuu xilka isaga tago. Hase yeeshee wariyaheenna magaalada Baydhabo ayaa inoo xaqiijiyey ka tegista xilka guddoomiyihii guddiga doorashada ee madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Warar kale oo saacadii u dambeeyey soo baxayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu qorsheynayo inuu isaga haro tartanka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, maalinta berri ana uu qaban doono shir jaraa'id oo uu arrintaasi ku shaacinayo. Waxaan darsi doonnaa bal guud ahaan xaaladan doorashada Koonfur Galbeed ku gadaaman, iyadoo musharaxiinta qaar shahaadooyinkiina maanta la siiyey. Telefoonka Baydhabo waxaa ku jira Doctor Fawzi Cabdinuur oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Doctor Fawzi, haddii aad i maqli karto, marka hore bal warbixin inaga sii waxa ka socda magaalada Baydhabo, gaar ahaan ololaha doorashadan iyo hardanka siyaasadeed ee u dhexeeya musharaxiinta tartamaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore aad baan kaaga mahad celinayaa sida maaragtay wanaagsan oo maaragtay nagu soo dhaweysay TV-ga Universal. Tan xigta, su-aashaad i weydiisay markaan u guda galo, run ahaantii doorasho ayaa ka socota beryahan abaabulkeeda, taasoo loogu dan leeyahay 4-tii sano oo maamulka Koonfur Galbeed hore u jiray inuu maaragtay qabto doorashooyinkii loogu talagalay 17-ka November 2018-ka inay ka dhici doonto magaalada Baydhabo, taasoo ay shaaciyeen guddiga doorashada, horena uu u shaaciyey madaxweynihii maarata talada hayay oo xilka ka dhamaaday, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marka runtii jawi doorasho, dhaqdhaqaaq doorasho, musharaxiin ku hardamaya maaragtay loolanka siyaasadeed inay hantaan madaxtinimada Koonfur Galbeed 4-ta sano soo socota, 18-ka ilaa iyo 22-ka, ayaa maaragtay ka socda magaalada Baydhabo.
Waaya Doctor Fawzi, dabcan musharaxiin dhowr ah ayaa u tartamaya xilka madaxtinimada. Qaarkood waxaa leeyahay dowladda federaalka ayay taageero ka helayaan. Guud ahaana markaad xaaladda eegto, maxaa laga filan karaa doorashada?
Wallahi runtii annaga haddii aan nahay golaha aqoon-yahanada ama aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanadan, kana mid ah ururada bulshada rayidka deegaanadan, run ahaantii waxaan aada u doorbidaynaa inay dhacdo doorasho xalaal ah oo xor ah oo musharaxiinta dhan ay ka helaan wixii aga baahnaayeen oo tashiilaad iyo maaragtay soo dhaweyna, ayadoo maanta ay qaateen warqadii aqoonsiga doorashada saddex xubnood oo uu ka mid yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, Xuseen iyo maaragtay Ibraahim Cali Nuuro.
Waayahay, warar soo baxaya waxay sheegayaan, Doctor Fawzi, in madaxweynaha talada haya Shariif Xasan uu doonayo inuu tartanka isaga haro, arrintaasi oo aad loo hadal hayay. Sidee dadka Baydhabo arrintaa u hadal hayaan dhinacooda? Maxaase inooga sheegi kartaa?
Wallahi runtii arrintaas arrin maanta khaasatan gelinkii dambe, abaarihii 12-kii duhurnimo ama 6 saac duhurnimo Ilaa iyo hadda arrinta ugu badan oo magaalada Baydhabo waxay ahayd arrintaas, laakiin ilaa hadda lama hayo si rasmi ah warar ka soo baxayo madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo ilo rasmi oo la xigto ma hayno. Laakiin waxaa hadalhaynta ugu badan maanta magaalada Baydhabo taale waxay ahayd warka hadda sheegtay in maaragtay saacadaha nagu soo food leh la heli doono war ku saabsan arrintaas.
Waaya, ugu dambeyn Doctor Fawzi, maxay tahay aragtidaada ku aadan iyo taladaadaba doorashadan ka qabsoomaysa Koonfur Galbeed hadduu Alla idmo 17-ka bishan?
Run ahaantii dadka dadweynaha reer Koonfur Galbeed ee deegaanadan kasoo jeeda runtii waxay 4 sano sugayeen maalin walba 17-ka November 2018-ka. Waxay u ahayd maalin u adkaysan inay helaan doorasho xur iyo xalaal ku dhacdo. Runtiina waxaan Ilaah uga mahadinayaa arrintaas inay maaragtay maalima maalinta ku dambeysa aan kusii siqayno. Ilaahayna ka codsanaynaa inuu si nabada oo doorasho xur iyo xalaala ay ku dhacdo. Ilaa iyo hadda saansaanka ay qaadeen guddiga doorashada, wakiilada baarlamaanka, waxay u muuqatay saansaan ay bulshada rayidka ama kala aqoon-yahanada ama jaaliyadaha dibadda iyo gudaha iyo dadka kasoo jeeda ku abtirsada Koonfur Galbeed iyo Soomaali weynba runtii u arkaayeen tallaabo qaadka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay qaaday inuu ahaa mid aada iyo aada u qanciyo. Habraaca guddiga ay soo saareen wuxuu ahaa habraac lagu qanacsan yahay, isagoo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekhuna Shariif Sheekhuna Maye. Wuxuu ahaa habraac aada u fiican, walow nuqtooyin yaryar ay ka keeneen musharaxiinta doorashadaas u tartamaysa. Waxaana ka mid ah nuqtooyinka ay maaragtay ka sheegteen faragelinta maaragtay muuqata bulshada Soomaaliyeedna u muuqata ay ku hayso madaxtooyada maaragtay federaalka Muqdisho fadhigeeda uu yahay. Faragelintaas ayay ka sheegteen oo saxaafada ay kasoo saareen maanta. Waxaa kaloo iyadana muuqata saddex nuqtadood oo habraaca ay maaragtay ay ka sheeganayaan, walow maanta wasiirkii nuqto ka mid ah wasiirkii tamarta iyo biyaha oo xilka iska casilay, taasoo musharaxiinta ay ka sheeganayaan xil kadegistaas inay tahay mid maaragtay aan munaasib ku ahayn. Waxaa kaloo muuqata in curaarta la dhigay oo ah $20,000 inay tahay curaar aada u badan oon weliba ka dhicin doorashooyinkii dowladda federaalka ay qabsanaysay madaxtinimada maaragtay Soomaaliya loo qabanayay, curaar intaas la eg aana la dhigin. Waxaa kale oo si hoose hadda u hadalhayaan musharaxiinta
Dabcan tan maamulada ayaan la dhigin, Doctor Fawzi, laakiin dee doorashada madaxtinimada guud way ka badneed lacagta intaa laga rabay musharaxiintii, weliba tii ugu dambeysay, soo ma?
Ha, tii ugu dambeysa.
Doctor Fawzi, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga barnaamijka.
Adaa mudan, adaa mudan.
Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay dalbanayaan in qoondada haweenka ee 30% lagu muujiyo dastuurka ku-meel gaarka, waxaana ay kulan la qaateen aqalka sare iyo guddiga dastuurka ee labada aqal intaba. Waxaana aada looga hadlay bal sidii arrintaasi loo adkeyn lahaa, iyadoo haweenka qaarkood iyana ay dalbanayaan in qoondada bal tirada hadda ee 30% ay ka badato. Arrinta ayaan eegi doonaa. Munaasabadii looga hadlayana waxaa ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo haweenka kula dardaarmay bal in ay cududooda mideeyaan si ay u gaaraan hadafkooda.
Waxaan leeyahay isku duubnaada, isku duubnaada oo xuquuqdiinna inaad heshaan waxay ku jirtaa isku duubnaantiina. Idinkoo hala oo isku duuban oo aan qabaa'ilkaa kala raacin waxaad helaysaan xuquuqdiina. Waxaan idinka codsanayaa inaydun midowdaan, raggana aada markaas ku qasabtaan, oo waxa weeye waa midaad dhasheen, midaad u dhexdeen iyo mid idin dhalay. Saddexdaasuu ragga u qaybsan yahay, saddexdabana gurigaagaa laga helaya.
Markaasi waxa weeye inaydun idinkoo isku duuban aada noqotaan kuwii dalkan u horseedi lahaa meel fiican iyo nabad.
Cabdi Xaashi Cabdullah ayuu kaasi ahaa. Stuudiya waxaa la fadhiyay Zaynab Maxamed Xasan oo ah aasaasaha ahna guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa kacdoonka jinsiga ee Soomaaliya, waxayna aad ay ula socotaa arrimaha haweenka iyo guud ahaan siyaasadda dalkaba. Zaynab, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, maxay tahay sababta aad u dalbanaysaan in dastuurka lagu muujiyo qoondadan 30%-ka ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin adiga iyo dhammaan Universal. Waxaan salaamayaa sidoo kale dhammaan daawadayaasha Universal. Runtii waxaa keentay in la dalbado kootada in dastuuri laga dhigo baahi loo qabo, sababta oo ah waxaan ognahay haweenka Soomaaliyeed ilaa iyo xilligii Carto in ay rabeen kooto, marna ay xoogaa yar kor u kacaysay, marna ay hoos u dhaceysay. Labadii doorashay ugu dambeysay xoogaa labadaba koray u kacday oo marna waxay noqotay 14, haddana waxaa maanta ku jira 24%. Inkasta oo taas ay ku timid siyaasad 30% ah oo doorashada dhaceysay la yiri 30% waa in ay haween noqdaan, iyo ololo badan oo haweenka Soomaaliyeed ay sameeyeen, ama ha noqdeen ururada bulshada ama ha noqdeen ma aragtay dadka u ololeeyo xuquuqda haweenka. Marka iyada oo intaasoo dagaal iyo ma aragtay qaylo lagu soo jiray, haddii la gaari waayey 30%kii oo hadda maanta 24 ay kugu jiraan kiiba labada aqal ee baarlamaanka, haddii aan la helin wax sharci ah oo dastuuri ah, waxaa dhici karto in sidii la doono laga yeelo oo sidii horeba u dhici jirtay ee hadda 24-ka la haysto ay ka yaraato oo ay weli hoos usii dhacdo. Taasina xaq ma aha, maadaama haweenku ay yihiin bulshada barkeed. Runtii waxaa xaq ahayd in la yidhaahdo 50% haweenka hala siiyo, laakiin maadaama aan ognahay duruufaha aan ku jirno iyo ragga Soomaaliyeed meesha ay ka taagan tahay in maaragtay haween ay heraan bar, waa ognahay in aysan taasi imaanaynin. Annaga haddii aan nahay Somali Gender Equity Movement ama kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed, waxaan u ololeynaa 40%, sababtoo waxaan u aragnaa 40 in uu yahay number macquul ah. 30%kaana maadaama lagu xiiqay oo muddo dheer la raadinayay lana gaari waayey, bal 30-ka in la iska daayo, bal 40% ugu yaraan la yiraahdo si kor loogu qaado tirada haweenka.
Ayaad Marka numberkina in la kordhiyana waad qabtaan, waad raadinaysaan, kii horena la ilaaliyo.
Ha, haddii horta kii hore aan la ilaalinin oo kan hore hoos looga dhaco, waxaa imaanaya dib u dhac fara badan oo waxay qaadanaysaa haddana muddo dheer in laga soo kabsado. Marka maadaama boqolkiiba maxaa la yidhaahdaa 10 ay ku darsoontay doorashadii hore, waxaan rabnaa haddana ugu yaraan 10% in ay ku darsoonto Si kor loogu socdo oo marna aanan dib loogu dhicin oo hoos loogu deganin.
oo kor loo socdo. Waay, waxaad ogtahay waddanka doorashooyinka la qorsheynaya inay ka dhacaan 2020, 2021, habkan waxay ku salaysnaan doonaan nidaamka axsaabta oo dadku ay axsaabta ay kala dooran doonaan hadduu Alla idmo sida qorshe uu yahay. Haweenka sidee arrintaa ama nidaamka uga dhex muuqan karaa?
Runtii horta axsaabtu waa loo baahan yahay in Soomaaliya ay u gudubto doorasho xor ah oo axsaab dadka lagu soo doorto. Hase ahaatee, haddii aysan jirin axsaabta laftigooda sharci xeerinayo oo dhahayo in haween ay ku jiraan musharaxiinta ay soo bandhigayaan, waxaa dhici karta in aysan isku mashquulinin oo aysan haween badan aysan ma arag ku darin, ama haddii liis la isku dooranayo xisbiga ama musharaxiin ay iyagu magacaabayaan. Marka runtii horta kootadu aad iyo aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah hadda sida aan ka aragno inta hadda isdiiwaan gelisay adiga waxaa markii tiradii ugu dambeysay waxay ahayd 25 xisbi oo si meel gaar isku meel gaar ah isku diiwaan gelisay. 25-kaasna saddex ayaa hoggaankooda haween ku jiraan. Marka taasi waxay ay u tahay marka gogordhig iyo tusaale in haddii axsaabta laftigooda faraha laga qaado, rag intay iyagu isbiirsadaan inay xisbigii sameynayaan, Ayna ku qasbanaanayaan. Horta waa khasab inay haween ay ku jiraan, maxaa la yidhaahdaa, number ahaan, laakiin aysan ku darin maamulkoodii ama hadhow markii la gaaro doorashadana aysan ku darin musharaxiintooda haween fara badan. Marka marna horta lagama maarmayo in la helo sharci xeeriya, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay wuxuu markay bulshadu iskood iyagu u xalisan waayaan, waa in la helo sharci baahidaas daboola oo bulshadii u kala xaqsoora.
Waay, damaca siyaasadeed ee haweenka ma 30% inaad heshaan oo aad sidaa dagaalkiinu noqdaa, mise wax intaa ka weyn ayaad ku haminaysaan?
Runtii haddii la rabo hami iyo xaq haddii la isku darayo, waxay ahayd meel walba in haweenku ay yihiin 50%. Meeshaas horta laga bilaabo tallaabada, kadib markaas sidii loo kala badiyo ay noqoto ninba taagtaa maaragta midna tabartaa. Marka haweenku hami siyaasadeed aad iyo aad u fara badan ayay hayaan. Ma aha sidii maaragtay muddadii hore ee haweenku ay ragga aada uga dambeeyeen markay noqoto ama dhanka aqoonta ama ay noqoto dhanka xirfadda ama ay noqoto dhanka khibradda. Hadda haweenkii sanadadan dambe aad iyo aad ayay runtii waxbarashadooda, khibradooda shaqo, wax walba ay kor ugu kaceen. Marka hamiga siyaasadeedna waa sidoo kale, haweenku aad iyo aad ayay u xiiseynayaan haween fara badan in ay ka qayb qaataan siyaasadda oo ay u adeegaan oo u shaqeeyaan waddanka, sababtoo ah siyaasaddu maaha meel inta in la fariisto oo afka laga hadlo, laakiin waxaa loo baahan yahay in shaqo la qabto. Baarlamaanka oo kale shaqadiisu waxay tahay waa sharci dejin. Sharciga maadaama bulshada loo dejinayo, haweenkuna ay kaga xog ogaalsan yihiin ragga baahida bulshada, baahida qoyska, baahida caruurta, waa muhiim in la helo codkoodii oo ay mid ka yihiin dadkaas sharciga dejinaya ama la xisaabtamayaba dowladdii ama matalayo bulshadii, sababtoo ah 50% bulshadu ama ka badan waaba haweenba.
Waay.
Marka waa aaday muhiim u tahay in la hela matalaadaas.
Ugu dambeyn, maxaa caqabadaha oo idinka haysta ka qaybgalka geedi socodka dowladnimada Soomaaliya?
Runtii waxyaabo badan way badan yihiin horta carqaladuhu, oo mid waxaa waaye waa wax soo jireen ah oo ummadahoo dhan iyo dunidoo dhanba ay soo martay, oo ah ma aragtay in maadaama aan nahay bulsho ku abtirsato dhanka aabbaha, in qabiilna ka soo jeedo, qabiilkii in uusan haweenkii u ogolayn in ay matalaan. Maaha gabadhu in aysan ka dhalanin, laakiin waxaa lagu garbinayaa oo la leeyahay waxaa laga nin kale guursanaysaa oo reer kale ah, laakiin isla markaas lama weydiiyo wiilka walaalkeed ah ama ay isku reerka yihiin, war adiga xaaskaadu yay tahay, lama weydiiyo. Marka taas laftigeeda waxaa loo baahan yahay in laga fekero, maxaq baa in haweenka la yidhaahdo nin kale guursanaya, marka raggu ay ciday doonaan guursan karaan, oo weliba laga yaabo xitaa ajnabi inay qabaan. Marka waxa waaye horta taas waa dhaqankaas oo soo jireenta ah oo dhanka qabiilka ah. Mid waa dhaqankii kale oo caadiga oo bulsho oo isagana qabo, maadaama haweenkii aysan waagi hore ku badnaan jirin siyaasadda, u arko haweenku in aysan siyaasadda shaqo ku leeyihin oo ay tahay meesha keliya oo hadda ma aragtay raggu ay iska leeyihiin oo ay isa siiyeen. Marka dhaqankaasna isagana waa jiraa. Waxaa kaloo iyadana jirto aan meesha ka maqnayn dhaqaale, sababtoo ah siyaasadda Soomaaliya sida aan ognahay waxay u baahan tahay dhaqaalo badan. Haweenkuna marka loo fiiriyo ragga dhaqaalahoodu wuu ka hooseeyaa, sababtoo ah iyagu waxay investment ama maalgeli ay maalgeliyaan qoyska iyo reerka, ehelada, qaraabada, walaalaha, waalidka, cid walba, oo iyagu siyaasad lacag meel uma dhigtaan. Laakiin waxaa laga yaabaa ninka ragga ah in guriga uu leeyahay uu u gado oo uu yidhaahdo waa isku dooranaya, laakiin lagama yaabo hooyo inay tiraahdo caruurteeda guriga ay ku hoyan lahayd waan gadayaayo siyaasadan ku galaya. Marka waxyaabahaas oo dhan oo iskaalkaalmaystay ayaa runtii saldhig u ah.
Waay, Zaynab Maxamed Xasan oo ah aasaasahana guddoomiyaha dhaqaaqa kacdoonka jinsiga Soomaaliya oo barnaamijka dabagalka igala qaybgalaysa ayay taasi ahayd. Inta aanan ka bixin barnaamijka ee isla arrimaha Baydhabo, weli xaaladdu doorashada iyo ololaha ayaa aada looga dareemayaa magaalada. Musharaxiin kala duwan oo ilaa saddexa uu ka mid yahay Sheekh Mukhtaar Robow iyo taliyihii hore nabad sugidda ayaa La siiyey shahaadadii aqoonsiga ka qaybgalka doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed. Olole ayaana si xowli ah uga socda. Musharaxiinta qaar ayaa isku bahaysanaya sidii ay tartankan uga soo ugu guulaysan lahaayeen, waxaana jira warar kala duwan oo ka soo baxaya, kuwa oo muujinaya in musharaxiintu ay laba qayb u qaybsan yihiin, kuwaasi oo qaarkood la leeyahay taageero dowladda dhinacooda ayay ku tiirsan yihiin, halka kuwa kalena ay doonayaan inay isku bahaystaan sidii ay musharaxiintaasi uga adkaa lahaayeen. Madaxweynaha talada haya Shariif Xasan waxaa qorshuhu yahay, sida la filaya, maalinta beriha inuu shir jaraa'id qabto, go'aankiisana ku dhawaaqo haddii aanay saacadaha soo socda wax isbedelin. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa waa naginta. Maxamuud Mukhtaar Cabdulle iyo Guuleed Cabdisalaad iyo Cabdisaaq Maxamuud Jaamac ayaa farsamada iga gacan siiyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.